Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sameeyey howlgal ka dhana kooxa burcad ah oo dhib ku hayay gaadiidka isticmaala qaar ka mida waddooyinka xidhiidhiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidanku waxay la kulmeen tuuga dhacaysa qaar ka mida gaadiidka waaweyn ee isticmaala waddooyinkaasi, iyadoona gacanta lagu dhigay burcaddii iyo weliba hubkii ay wax ku dhacayeen. Qaar ka mid a darawallada gaadiidka ayaa ciidanka uga mahad celiyey siday uga badbaadiyeen burcaddan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Annaga gaadiidley haddaan nahay, waddadaas madaxooda iyo xooggooda ayaan ku soconnaa, insha Allahu hana guulaystaan korna Allah.
Taliya ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Ismaaciil Kuulow Tuure ayaa xaqiijiyey in ay ciidanku qabteen laba burcada iyo hubkii ay wateen, islamarkaana lacag baada oo ay ka qaadeen shacabka dib loogu celiyey gaadiidleydii lahayd lacagta. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay u xilsaaran yihiin badbaadada shacabka, islamarkaana xil kasta ay diyaar u yihiin sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegi lahaayeen.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale nagu guuleeya saaka ninka la yidhahdo soo afjarno wax ninka la yidhahdo burcad oo isla markaa ninka la yidhahdo ku dhib ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeya waddooyinkan. Nunka haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, hadafkeyna koowaad waa ciribtirka khawaarijta, hadafkeyna labaadna waa ciribtirka cid kastoo ninka la yidhahdo isku daya shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateyso. Inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay ciidamka Ilaahay. Ninka la cid kastoo isku daya ninka la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyana, sidii kuwan bay ninka la yidhahdo kuwan saaka waddada marsiina marsiin doonaa. Aadaad mahadsantihin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa u dhaartay sidii ay u difaaci lahaayeen dadka, dalka iyo diinta.